Waxaa laga yaabaa markaad maqasho saboolnimo inay kugu soo dhacdo dunida saddexaad, qaaradda Afrika meelo ka mid ah, Asia meelo ka mid ah, ama Latin America ayaa kugu soo dhacaysa. Laakiin haddii la yidhahdo mid ka mid ah waddamada Yurub, kana mid ah shanta waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida, ayaa 1 milyan oo qof waxa ay geli doonaan saboolnimo, waa arrin aad iyo aad dareenkeeda u leh. Dalka Ingiriiska waxuu ka mid yahay waddamada xagga warshadaha horumar weyn ka sameeyey, dhaqaalo badanna sameeya. Laakiin waxaa la qiyaasayaa dhammaadka sanadkan in 1 milyan oo qof ay soo food saarto saboolnimo. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheekadan soo akhriyey. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan dareenka leh. Yurub waxaa la yidhahdaa waa meeshii loo soo haajirayey, dad badanna ay badda u soo maraan una soo tahriibaan, laakiin saboolnimo ayaa laga soo sheegayaa 4 bil kadib inay Ingiriiska ka dilaaci doonto. Maxay tahay arrintan?
Mawlid, sababo badan ayaa keenaya. Mid waxa weeye dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa kiciyey ascaarta cunnada adduunka. Meel kasta ayay saameyn ku yeelatay arrintaasi. Yurub waxaa usii dheer inay dhibaata kasoo wajahayso xaggii shidaalkii ay ka heli jirtay waddamadaasi. Laakiin dalka Britain dhibaatada ka jirtaa waxay tahay in gaaska oo dadku ay tahay waxyaabaha daruuriyaadka ay u isticmaalaan, guri kasta waxay dadka cunnada ku garsadaan gaas. Korontada oo iyadana waddanka Ingiriiska muhiim ku ah, guri kasta ayaa koronto leh. Hadda waxaa soo baxday marka in wixii ka dambeeyey dhibaatadii shaqada ay ku keentay coronaviruska iyo markii Ingiriisku uu ka baxay ururka Midowda Yurub, oo shaqaalihii Yurubiyaanka ahaa oo ka shaqayn jiray meelo badan ay waddanka ka tageen, ayaa waxaa soo baxay dhibaato la xiriirta xagga shidaalka. Shidaalkii ayaa la geyn waayey goobihii muhiimka ahaa, waxaana dhalatay marka in ay qaaliyoobaan gaaska iyo korontada. Taana waxay dhibaato ku keentay dadka saboolka ah. Dadka saboolka ah ayaa laba nooc: dadka waayeelka ah, dadka aanan shaqaynin oo ay dowladdu barataarto, iyo dadka shaqeeya ee shaqooyinka hoose ka shaqeeya ayaa 80% mushaarka soo gala waxa uu oga baxaa qarashka koronto, gaas iyo cunno. Taas ayaa dhibaatada keentay. Cilmi baaris ay samaysay jaamacad ku taalla dalka Britain ayaa lagu ogaaday dadkii inay ka hoos mareen khadkii saboolnimada ee loo xadeeyey. Waxaa muuqata in xukuumadda laga dalbayo inay dadkaasi ay gacan u geysato oo ay barataarto oo ay xagga kharashaadka aadka u kordhay la xiriira sicir bararka iyo la xiriira gaaska iyo korontada in ay wax ka qabato.
Waa gartay Maxamed. Maanta waxaa jirtay in Maxamed, waxaa jirta in ra-iisul wasaarihii hore dalkan Ingiriiska Gordon Brown uu baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan ku guuleystay xilka, Liz Truss. Arrintanna waa uu ka hadlay. Maxaa baaqiisa ku xusan oo uu u sheegayaa Liz Truss?
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Britain Gordon Brown oo ka tirsanaan jiray xisbiga Labourka ayaa waraaq furan ku qoray joornaalka la yidhaahdo The Guardian oo uu ku tala bixinayo in ay xukuumaddu waajibaadkeeda gubadato, maadaama dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya xagga daryeelka, dadka ka shaqeeya gurmadka degdega ah, ee kalkaaliyaasha caafimaadka, shaqaalaha hoose inay dhammaantood soo wajahday in aynan awood u lahayn inay iska bixiyaan biilashan la xiriira gaaska, korontada iyo cunnada. Gaar ahaan waxa uu soo jeedinayaa inay dowladdu tallaabo xoog la qaado oo ay dadkaasi ku caawinayso sidii loo kordhin lahaa mushaarka soo gala ama loo heli lahaa in loo helo lacag.
Looga bixiyo biilashaasi inta aanan xilliga qabowga la gelin. Britain keliya maaha, haddii Ruushkii uu ka goostay wadamada Yurub shidaalkii, waxaa laga yaabaa in meelo kalena dhibaatooyin saas oo kale ah inay ka dhacaan. Laakiin hadda Britain arrintan walwal weyn ayay muujinaysaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee xisbiga Labourka, Gordon Brown, waxa uu tale usoo jeediyey haweeneydan ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo ra-iisul wasaaraha noqotay in ay si deg dega arrimahaasi wax uga qabato. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inayna suuragal u ahayn in ay booqato meelaha ay dhibaatooyinka weyn ka jiraan, laakiin ay tahay in ay xukuumaddu laf timaado barnaamij dhibaatadaas wax looga qabanayo haddii la rabo in la samato bixiyo dadka saboolka ah iyo dadka shaqaalaha ah ee khadka saboolnimada ah ee qiyaasan ee dalka Britain ka hoos maray.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.